Dhawaada dabashana qiimaha leh barnaamijkeena warwareyn iyo qodobada ugu dambeeya gaan ka gaana. Waxaad maqli doontaan wadahadalada cakiran iyo layaabka ay leeyihiin iyo weliba yididilooyin iyo weliba hubanti la-aan jirta, ayadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia uu soo dhaweeyey dhigiisa wadankaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, Abbas Araghchina lala kulansan yahay. Haddana arrinta waxay u muuqataa mid sii ballaaranaysa. Madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ayaa aaminsan in sida keliya ee arrintan laga gungaari karo ay tahay nabad iyo isxushmeyn aada u weyn. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay iska muuqata in gacan maroojis kasta oo lagu sameeyey aysan shaqeynayn, iyadoo suuqyadii Asia ay burbur iyo baaba ku furmeen, shidaalkan oo cirka isku sii shareeray, suuqa Kospi ee dalka Koonfurta Africa iyo suuqa Nikkei ee dalka Japan ay hogaamiyeen burburkii saaka ee suuqyada gaadhay iyo hoos u dhaca aadka u xoogan. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay baa layidhi in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia uu kulanka hordhaca ee uu la yeeshay Abbas Araghchi iyo isla markaan markii dambe uu kusoo biray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin intuba ay muujinaysay ayaa layidhi hal arrin. Markii mas-uuliyiinta Ruushka laga wareystay kulanka gaarka ahaa ay mas-uuliyiintu yeesheen, ayuu waxay sheegeen in uu iska caddaa in ninkan ay ka buuxday niyad qab aada u xoogan iyo kalsooni la yaab leh, taasoo muujinaysa in arrimuhu aysan ka qasnayn. Wakaalada wararka IRNA News Agency ee wadanka Russia ayaa sheegtay in wadahadalada ka dhacayay magaalada Islamabad iyo kuwa kale ka socda in ay noqdaan kuwo wax ku oola oo ay wax kasoo naasacadaadaan, uu sidoo kalena ay dowladda Iiraan ku rajo weyn tahay. Iiraaniyiinta aanu aragnay kuma rajo weyneyn in wadahadaladu ay burburayaan, waxaana sidaas laga soo xigtay wakaalada wararka oo sidaas hadalka u dhigtay. Ase waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay la tabinayo warar horleh oo kasoo kordhaya mustaqbalka gacanka istaraatiijiga ee Hormuus, marinbiyoodka shidaalka adduunka badankiisa uu qulqulo, taasoo hadeerto ilaa hadeerto aan ur loo bixin. Wargeyska Access loo yaqaano markaasi uu qoro nin markaasi sahniyadda taageersan, laakiinse wararka aada u hela oo warar badan oo xogogaalimo ah keena, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin cusub oo soo kordhay. Warbixin uu ka qoray arrinta cusub oo soo kordhay, wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay la timid qorshe ka bedelan kii hore oo marba u eg in uu qorshuhu kii hore uu si kale ka yahay. Wargeyska oo qaadadhigayay habkan cusub ee Iiraaniyiintu ay hadeerta doonayeen inay u wajahaan arrinta gacanka Hormuus ayuu ku tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad hor leh oo ah in Iiraan iyada go-aanka ugu dambeeya keligeed ay ka gaadho mustaqbalka gacanka Hormuus, iyo sidoo kale in ay wuxuun oo yar oo wadahadala ka ogoshahay cidda iyada markaas ay kala xidhiidhayso oo waa dalka Cumaan. Inkastoo arrintan marka si guud loo fiiriyo aysan ahayn arrin cusub, haddana arrinta cusub waxaa weeye in Iiraan aada moodo in ay bedelayso qowlkii dhinaca lacagta. Haddaba maxaa meesha ku jira wargeysku rabaa inuu falkiyo? Wargeysku wuxuu rabaa inuu inoo sheego oo uu dhaho xogaha la helayay ee Maraykanku ay ogaadeen waxaa ka mid ah Iiraaniyiintu inay u furan tahay hadal odhan yani inay ka furan tahay, yani ay wadahadal ka ogoshahay lacagta inay ka tanaasisho meesha lacag baan ka qaadana, laakiinse shuruud bay ku xidhaysaa. Macnaha waxa weeye lacagtii gibirka ahayd ee aan maraakiibta ka qaadanay waa idinka dhaafi karnaa, laakiinse waxaanu rabnaa in aanu anagu yeelano. Oo marka horeysa mulkiyadda ayay xaqiijinayaan. Markay mulkiyadda, possessionka wax loo yaqaano afka qalaad, markay possessionka sameeyaan oo ayagu yidhahdaan annagaa mulkinay, hadhowta kadib marka inay haddana dhahaan waayahay, markay doonaan bay haddana dhihi karaan soo hadhowta lacagti waa soo rogni. Lakin marka hore waxay rabaan inay ilan waxaa leeyahay maradaada haddii geed kaa qabsado sidii ugu fiican baa looga soo ititibsadaa. Marka waxay rabtaa horta marka horeysa mulkiyaddii in loo ogolaado, beri ka maalin ay ku jiqsiiso marka dunida oo dhan. Waxay kaloo arrintan haddaba sida wargeysku uu sheegayo ku xidhay in arrinta nuclearka dib loo dhigo oo arrinta gacanka Hormuus marka horeysa lagu kala baxo oo lagu heshiiyo. Waxaana la sheegay in wadahadalsiidayaasha ama dhexdhexaadiyaasha Bakistaaniyiinta ay gacanta u gelisay daraska arrintan ku saabsan oo ah in marka u horeysa warka la kala qaado oo arrinta gacanka Hormuus, maadaama ay laf dhuunkashay ku noqotay dunida, si loogu fududeeyo in arrimaha laba loo kala qaado. Waxaana u egtahay inay Iiraan haddaba ay ciyaarayso istaraatiijiyad cusub. Iiraan waxay doonaysaa gacanka Hormuus ay ku bedelato in dekedaheedana loo furo, sidoo kalena arrintaa kale ee dib loosugu soo noqdo sida loo shuruuceynayo hadhow. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in lahaanshaha gacanka Hormuus marnaba aysan cidnaba hadal ka geli doonin. Waxaana la sheegay dhinaca kale inay soo badanayso xilli qaneecada ku aadan in talaba military dalka Iiraan in wax lagaga keeno ay sii adkaanayso. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana taariikhda dagaalada militariga dalka Mareykanka oo jaamacadda professor la yihahdo Vali Nasr, oo ah professor ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida, Johns Hopkins UN University ayaa sheegay in aysan muuqan in tallaabo military dowladda Iran lagaga jiba keena karo ama wax lagaga qaadi karo, si alaajigeedna ay muhiim tahay inay la qaato nabad. Haddaba dowladda Ruushka wadahadalladan ay la gashay Iran maxay soo kordhinayaan? Waxay soo kordhinayaan, korna u qaadayaan doorka iyo joogitaanka Iran ee markaasi arrimaha waaweyn. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegaysa in dhinaca waqooyi ee deegaanadeeda oo dhan ay ku socdaan gantaalo hadeerto. Dagaal si toosa u soconaya ayaa u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbillaahi, taasoo eeg in xabad joojintaas halkaas ay ku qayootay kuna burburtay. Israel Home Front Command kooxda loo yaqaano ayaa fiinta qayla dhaamisa iyo siidhiga booya ee ooya halkaasi ka yeedhinaysa, ayadoo dadka u sheegaysa inay ku kala cararaan waqooyiga Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka Israa'iil, ciidanka awoodda badan ee guurguura ee ururka Xisbillahi ayaa sheegaya inaysan haba yaraateen aysan ka gabagaabsan doonin taas. Laakiin Israa'iil ayaa sheegaysa in ilaalada kacaanku ay dagaalka wadaan oo iyagu ay yihiin kuwa hogaaminaya qorshayaasha dhinaca dagaalka. Wararka wacala dhinaca darasada doshana qiimaha badan weeye, gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Ee shirkadaha shidaalka ee waddanka Shiinaha ayaa iyaguna sidoo kale qayooday oo dhacay kadib markii ay shidaalku uu mar kale cirka isku shareeray. Dhinaca saamiyada shirkadaha ayaa u muuqday inay mar kale qayoodeen. Dowladda dalkaasi Russia, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa weli aan ogolaanin in la sii daayo kaydka shidaalka ee dhaqaalaha. Waxaana u egtahay arrintu inay marmarka dambe sii adkayso. Ururka Xisbullah ayaa deerta war ay soo saareen waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dagaalka dhinaca kaliya ka socda, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan wax iska caabin aada u xoogan. Netanyahu ayaa u eeg durbo inuu ka helay nafis dagaalkan sii soconaya, waxaana maanta la joojiyey ballanta maxkamadiisii la rabay inuu kasoo muuqday musuq maasuqa, siday wararku ay sheegayaan. Amid Xadaad oo madaxa markaasi ah ninka isaga u taagan qareenkiisa ayaa dalbaday in maadaama Israa'iil ay dagaal ka soconayo, maanta oo dhanna la duqeynayay deegaano kala duwan, inay muhiim tahay in dib loogu dhigo arrintan, loo laga daayo, in la maxkamadeeyo, maxkamadiisa la hakiyo, taasoo loo arko inay tahay waxyaalaha uu waqtiga ku iibsanayo. Laakiinse ururka Xisbullah ayaa sheegay inaysan jooji doonin xabadda, wixii dhacayaa ha dhaceen. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in markastoo maxkamadda Netanyahu ay soo dhawaato, Netanyahu mar walba uu sameeyo weerar aada u culus oo dad badan oo Xisbullah oo damco inuu isku u laayo. Inta badan Xisbullah way jooji jirtay weerarada xilliga maxkamadda u balansan yahay, laakiin waxay ogaatay markastoo maxkamad la baliyo Netanyahu inuu weerar culus ayaga kusoo qaado, dad badanna uu ka dilo, si uu ugu riixo inay dagaalka galaan. Laakiin haddeerta waxay leeyihiin, annaga maxaa maxkamadooda naga galay iyo wixii la isxidhaya iyo haddaan la xidhayn, hadduu doono ha joogo, bayba taagan yihiin. Waayo Xisbullah awood ayaa u muuqata in ay heleen sida muuqanaysa, oo awood aada u ballaaran bay weliba ay kasoo jeejeeleen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Dabcan ayaa la yidhi oo aan yarayn. Waxaana u eg tahay arrintu inay tahay midi midi ku taagiya qaniya qaniya kaa fujisa, sida ay wararku ay sheegayaan, oo macnaheedu aysan haba yaraatee ururka Xisbillah ay rabaan inaysan mar daba ka gabangaabsan in iyaga inta la dilo nabad lagu noolaado oo nabad lagu dhisnaado.